Waxaa ka bilaabanaa insha Allah hooyaasheena Soomaaliyeed inaan mashaariic yar u furno iyo hooyaasheena Soomaaliyeed Soomaaliya dhan joogaan, xataa gobolaha Ethiopia naga qaadatay, Kenya naga qaadatay, xataa Djibouti biidni Illah inaa ka qaadna jidkay fadhiyaan, guryaal insha Allah u ijaarno. Halkaasa ka bilaabana. So waa ku jirnaa insha Allah barnaamijkaas, walaalayaal. Qabiil is cancer, cancer waa nacam, saxiix saxiix. Yaa ku aaminayo? Waxaa ku saaran sawirka Edna Aadan. Haddaad sawirkaas iga bedeshid, Edna Aadan ibliis waaye. Ibliis waxaa lagu dhahaa, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Haddaad Edna Aadan iga qaadid, diyaara kuwa inaan ku jawaab insha Allah. Lan ibliis waaye, ibliis Edna Aadan. Kan aad u xanaaqe, aad u xanaaqe. Ani ra'yigiya sheeganaya, soo fadlan hooyo hooya soo gelinin, ra'yigaaga sheego adoo caytamin. Gaal aa tahay, astaqfir Allah alcadiim. You see, way xanaaqayaan ummadda qabiilka caabudaan, dadka qabiilka caabudaan, laannu qubuur u sujuudaan qubuur. Anu waxaa arki jira dad xoolo caabudaan, dad waxaa arkaya qorax caabudaan, dad waxaa arkaya ilmaha caabudaan, wax kasta waa arkay, laakiin dad qubuur caabudaan weligay ma arkin, weligayga ma arkin. Dad dhinte 700, 900 oo sano ka hor oo caabudayaan weligayga ma arkin, ila dadka khasyaa. Ya Allah, ya Allah, war qabiila caabudiin, qabiila caabudiin, qabiil xataa awowahaaga ma taqaanid. Hadda kan hadda iisoo qoraayo gaalaa tahay, haddaa maanta weydiiyo awowahaaga ma taqaanaa oo 200 sano ka hor ah, 300, ma yaqaano, ma yaqaano. Waa addoon waaye, maskaxda laga addoonsaday. Qofka markuu addoon yahay ya oo maskaxda laga addoonsado, saas camal waaye. War taariikhaaga baar, isweydii. Adiga waxaa taariikhiyan waxaa joogta 10,000 oo sano ka badan xataa. Aawo awowayaasheena waqtigaas joogeen? Where? Xaggee joogeen? Yaa degnaa dhulka la dhihi jiray the Kingdom of Punt? Yaa degnaa dhulka udgoonka? Yaa degnaa? Yii ahaayeen dadka la sameynaya businesska Masriyiinta hore? Yii ahaayeen? Daaroodii, Hawiye, Isaaqi, Dir mu ahaayeen? Ya no, maahan, no, maahan. Wiil waxaa maqlaya hadda, walaalayaal, wiil walaalkeena soo baxa hadda tan. Wiilkaas waxaa rabaa insha Allah inaa dhegaysatiin. Waa wiil Soomaaliyeed, taariikha Soomaaliya aad u yaqaanaa aad. Wuxuu ku dhahaa xataa Daarood, hadda Daarood ma ahan awow Soomaaliyeed, waa dad isku imaado ahayd, dad Soomaali isku imaada. Wuxuu sheegayay waxa laga wado Daarood. Wiilkaas camal daawada, dhalinyaro Soomaaliyeed oo taariikha si fiican usoo barteen oo Talyaaniga waxay soo qoreen soo akhriyeen, dadkaas daawada, daawada dhalinyarada u sacbino dadkeena caaqilka ah. Soomaaliya dhaqan waxaa taalo, walaalayaal, dhaqan waxaa taalo: caaqilkaaga dil, jaahilkaaga u sacbi. Dhaqan waxaa waay qof kasta yaqaano. Hodan Naaleeye hadda tan, Ilaah u naxariisto, Hodan Naaleeye waxay ahayd gabar aa ku qiyaasi karo 1000 nin, 1000, 1000 ya haddaa isku keentid 1000 nin, lugta Hodan Naaleeye uqsam billah inay gaari karin. Waxay dhahda Hodan Naaleeye: "Aniga Canada deganahay, lacagaa haystaa, journalista ah, wax iga maqan maanta ma laha." Waxaastan iska dhaaftay, dalkeedii u aade, dadkeedii u aade. Waxay dhahda: "Isdhaafa, isjeclaada, dhulkeena si u qurux badanta fiiri." Hodan Naaleyaa la dilay, Hodan Naaleyaa la dilay, wax ma sameynin, iyadoo uur leh xataa la dilay, iyadoo uur leh, iyadoo ninkeedaa la dilay. Waay waay. Gabar kale waxaa jirta la dhaho Almaas, Almaas oo malaya magaceeda. Codkeeda maalin dhegaysanaya iyadoo dhehayso Xalana waxaa ka dhacaya dhib aa ka dhacaya, aa soo baarno, Xalana lagu dilay gabadhaas. Yaa soo baara? Yaa raadiyey gabadhaas? Qof raadinaya ma laha. Markaas diin ma taalo, no. Markaas waxaa waaye dilkaas waa xalaal waaye, nacam, xalaal waa dilkaas. Laakiin qabiil ka hadal, qabiil ka hadal, oo qabiil ha ka hadli. Qaala Allah, Ilaah Qur'aan qabiil ku sheege, Qur'aanka Ilaah qabiil ku, Qur'aanka Ilaah wuxuu ku dhahay isku baro.
Ma ahan xuduud inaad isku xirtiin, ya ma ahan inaad dhahdid qabiilkaasaa ka sharaf badan qabiilkaas. No, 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 no. Wuxuu.